Musharax madaxweynaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen xubno wasiiro ah iyo kuwo hore xil uga soo qabtay xukuumadda ayaa saaka soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Musharaxa iyo wafdidiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku galaabixinayay gobollada Sool iyo Sanaag oo ay ka socotay qaadashada kaadhka codbixintu, iyadoo musharaxa iyo wafdidiisa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ceelafweyn, waxaana shacabka laga dareemayey cududda iyo taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horreynba munaasabadda soo dhoweynta ka hadlay dadkii soo dhoweeyey wafdida.
Anigoo afkiinna ku hadlaaya, waxaan soo dhowaynaya oo gacmo furan ku soo dhowaynaya wafdiga culus ee xisbiga Kulmiye oo aynu horena uga tirsanayn xisbiga, maantana aynu sidii iyo si ka sii badanba aynu codkeenna iyo cududeennaba aynu ula garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Mudane murashax, waxaannu ku leenahay codka degmada Ceelafweyn Kulmiyaa leh.
Wanaagsan bay uga dhaceen, si wanaagsan bayna kaadhkoodii u qaateen. Mahad ballaaran waxaan u jeedinayaa shacabkii iyo waxa weeye taageerayaashii xisbiga Kulmiye gaar ahaan, si wanaagsan bay u qaateen.
Gudoomiye, degmada Ceelafweyn maaha degmo loo soo baryo xisbiga Kulmiye. Calanka iyo heesta marka la saaro halkaasay wada taagayin, qof looma yeero. Calan habar walba calankeeda wuxuu ugu jiraa shanqada bakanta.
Ku sigannay inaynu idhaahno war ma qabtaynoo doona ayna layne. Ilaahay ha laga boqo oo Rabbi ha laga boqo oo Ilaahay ha loo noqdo oo amniga ha la adkeeyo, amniga ha la adkeeyo oo ha la heshiiyo. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: laa khayra fii kasiira min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxa bayna annaas.
Haddii siyaasadda laga hadlayo beelaha Habar Jeclo, cid kale kama hadli karto, anun baa ka hadla. Waa loogaya codku halkaa farta ku fiiqo inuu noqonayo, beenna maaha. War sidaa meel laysku oqon horta, sidaa meel laysku yaqaanaa. Waxa la yidhi oday Cali Caarif la odhan jiray oo haddii aan laba leeyahay reer Jabuuti ahaa waxaa aad u taageeri jiray oday ka dhacame la odhan jiray oo Canfara. Subaxa siyaasaddu ay ka jajaban tahay, Cali Caarifna koofiyadda si laalaaban buu u soo gashan jiro iyo dhar jactadan buu soo qaadan jiray. Subaxay Cali Caarif isugu toosan tahayna wuu soo xarragoon jiray. Deedna waxa la yidhi siyaasadda Cali Caarif koofiyadda ka dhacamaa laga gartaa, siyaasadda Habar Jecla anun baa layga eegaa horta.
Waxaana iyaguna hadalka u kala dambeeyey wafdii la socotay musharaxa iyo musharaxa madaxweynenimada xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hees baa jirta Xidigaha Geesku ay qaadaan, laba baydun baa ka soo qaadanaya. Ninkii waxa weyn hoggaanka dalkow halkaagu ha dhaafo. Muuse Biixi Cabdi, mujaahidku, ninku markuu mujaahid yahay uu jabhadaha wato, ciddii dhimanaysa unbaa u daba. Markaa horta qabyaalad bereeruu ka tegi.
Dadka reer Ceelafweyn, rag iyo dumar leh, ee madax iyo mijo leh, ee carruur iyo ciroolo leh, ee ilaa boqorradii iyo suldaanadii cadceeddaa iyo dabayshaa ilaa saaka noo taagnaana soo dhoweeyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa waa nabadda. Magaalada waxaa ka jirtay shaqaaqo muddo dheerree way socotay. Waxaannu idinku baaqaynaa oo Somaliland oo dhammi magan idinka tahay, oo erge idinka tahay, oo Islaam oo dhami erge idinka yahay, oo si tolibala iyagu ka codsanayaa inaad nabadda soo celisaan oo isu dulqaadataan oo wixii dhinta ka samirtaan oo isu samirtaan oo nabaddii hore idin soo celisaan. Taasi waa naga ergo, waa naga codsi. Ilaahay idinkiina waa inuga aqbalay. Qodobka labaad waxa weeye, haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, doorashada soo socotaanu tartanka ugu jirno, reer Ceelafweyn iyo Somaliland waxaan u sheegaynaa, annagu wixii aanu qabanayna waa kaasoo waa la arkaa, wixii aanu qabannayna waa la arkaa. Haddii qofkii arki waayana waa tusaynaa. Waxaa noo yaalla qorshihii hore eanu ku galay doorashadii hore ee xukuumaddii Axmed Siilaanyo uu hoggaaminayey intii ay qabatay nana waxaanu ku darinaa shanta dambe. Wixii qabyaana waa qabyo tiraynaa, qorshahaas kiisii lasii labalaabana waa gelaynaa. Tartanka iyaga waxaanu ku gelaynaa waa labadaa qodob. Waxaa kaloo ku soo gunaanadayaa, waxaa inoo ballana dhammaanteen inaynu wixii dalkeenna iyo diinteenna iyo dadkeenna u wanaagsan ka wada shaqayno oo aynu ka midoowno. Taasna waa inoo ballan.
Sidiiq Maxamed Eeraan, muuqaal baahiye caalamiga ee Saab TV, Ceel Afweyn.